Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuuxo. Maanta gebi ahaantiisaba aan idinka soo tabinayno magaalooyinka Espoo iyo magaalada tan Helsinki, xarunta dalka Finland. Halkani waa magaalada Espoo, gaar ahaan xaafadda Kivilahti. Waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan, waxaana ka jira urur ka mid a ururada Soomaaliyeed ee ka jira dalka Finland, waa ururka Monitoimintakeskus. Run ahaantii waxaan oran karaa waa ururka keliya ee xaafadeed ah oo ku dhiiraday arrimaha noocan oo kale ah, waana urur ay ku bahoobeen Soomaalida degan goobtaasi oo isku xiran, iskuna duuban, kana wada shaqaynaya horumarka ubadkooda iyo qoysaskooda. Haddaba ururka Monitoiminta oo ka dhisan magaalada Espoo, gaar ahaan xaafadda Kivilahti, ayaa maanta u kaxeeyey goobta dalxiiska iyo cayaaraha kala duwan oo ay ubadku aadka u jecel yihiin ee Linnanmäki, waxayna basas laba ah iskugu keeneen iskuulka caanka ah ee xaafadda Kivilahti oo la yidhaahdo Mainingin Koulu, halkaas oo ay qoysasku ka soo raaceen laguna keenay goobtii dalxiiska iyo cayaaraha Linnanmäki ee magaalada Helsinki. Intaan laga dhaqaaqin magaalada Espoo, gaar ahaan xaafadda Kivilahti, oo ujeedku ahaa in laisugu yimaado oo laga dhaqaaqo, ayaan odayaasha xaafadda goobta ku sugnaa wax ka weydiiyey ujeedka safarka.
Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah odayaasha xaafadda Kivilahti ee magaalada Espoo, oo ay ka baxayaan gawaarida oo ku yaala magaalada Helsinki, xarunta waddanka Finland, Linnanmäki. Bal xaaladan bal warbixin naga sii, aad sanad walba halkan ka ama baxdaan.
Maasha Allah, waa fiicanta xaaladdaani. Ilmaha farxadooda iyo haweenka iyo bareeyada ayaa laga shaqeeyaa. Kaas odaga ah Cabdulqaadir Macali Cali ah meesha oday ka ah, annaguna waa garab siinaa, wuuna mahadsan yahay. Loomayna u tahay, loomay kusoo qaataan meesha in maaragtay la geeyo Turkiga iyo maaragtay Talyaaniga iyo Spain iyo waxayba ka jecel yihiin Linnanmäki ilmuhu in la geeyo oo maalintaasoo dhan ay afarta gees bir hadba u fuulaan. Marka maasha Allahu kariim, waa farxad gooniya u taha, annaguna waa la faraxsanaa maadaama ilmaheena iyo bareeyada iyo reeruhu ay faraxsan yihiin.
Marka waxaad leedahay waan la fuulayaa in la fahantay.
Waa la fuulaya insha Allahu kariim.
Aad baa umahadsan tahay. Weli waxaan ku sugannahay Linnanmäki, goobtii dhallinyarada iyo waalidiintuba ay ku damaashaadayeen oo ku yaala caasimadda Helsinki, xarunta waddanka Finland. Urur ka tirsan ururada dalkan Finland, gaar ahaan xaafadda Espoo, Espona iskuma sii jirtee waa Kivilahti, Espoon Monitoimintakeskus, ururkaas oo isagu ka howlgala xaafadda Kivilahti ayaa soo qabanqaabiyey hawshan ubadka iyo waalidiintuba ay goobtan ku wada dalxiisayaan. Waxaana halkan ku sugan hooyooyin ka tirsan ubadkii waalidiintii dhalay oo goobta ku sugan oo aan la kulmay. Walaal, magacaaga igu bilow marka hore.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Sawde Macalin Xuseen. Waxaan deganahay xaafadda Espoo, Kivilahti. Maxay ahayd, maanta waxaan soo kaxeeyey ururka annagoo aad u fara badan oo maxay ahayd xaafadanada iyo xaafado kaleba. Caruurtii ayaa loo soo kaxeeyey, meeshay jeclaayeen oo ay aad ugu faraxsan yihiin. Waxaa xalay qaarkood ay seexan kari waayeen farxadda darteeda kiba muxuu ahaa Linnanmäki. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maxay ahayd sanadkan Ilaahay noogu soo gaarsiiyo.
Markii ugu horreysay aad ka qayb gashid baa?
Maya, marar badan baan ka qayb galay. Waxaan u malayn markii afraad inay tahay, haddii ka badnaynba.
Marka hawsha ururku idiin wado waa la dhacsan tahay?
Aad iyo aad. Ururka waxyaalo badan oo kalena uu noo qabtay oo aad u fara badan oo la soo koobi karin, oo midan aad aad muhiim ugu tahay, waayo caruuruhu ma baxaano samaradii, ma helaano jaanisyo mar walba bixida. Marka meeshan oo kale oo maalin dheer ku qaadanayaan oo waxyaalahay jecel yihiin ka helayaan, aad bay ugu faraxsan yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ururka iyo soo qabanqaabiyey iyo mas-uuliyiintaba inuu Ilaahay ajri xasanaad badan ka siiyo, wax badan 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 bay u tahay xaafadda.
Aamiin. Ku soo dhow walaal adigana.
Haa, walaal, waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Wakiile Cabdi. Waxaan ka mid ahay waalidiinta maanta carruurtooda meesha la keenay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Urur aad u wanaagsan weeyaan, wax badan buu noo qabtaa. Maamulka ururkana waxaan leenahay jasaakumullah khayr.
Marka ma markii kugu horreysay baad ka soo qayb gashid baa?
May, waa markaygii saddexaad.
Markaaga saddexaad.
Ilaa haddana waa la dhacsan tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah, aad baan ugu dhacsanay. Jasaakum Allah khayr.
Aad iyo aad. Walaal, kusoo dhawo adigana.
Walaal, waa dhowahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maymuune Isaaq Cusmaan. Walaal, waan ku faraxsanahay ururka waxa uu noo qabtay. Dadka ururka soo qabaameeyena waan u mahad celinaynaa.
Marka ma markii ugu horreysayba?
May walaal, dhowr jeer hore waan soo raacnay. Marka waa ku mahadsan yihiin intay noo qabteen.
Marka hawshan sanad walbana waad ka soo qayb gashaa?
Waa Kasoo qayb gala sanad walba.
Adiga ubadkaaga?
Aniga ubadkayga, haa.
Waad la dhacsan tahay?
Waana ku faraxsanahay, haa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Badanaa meelaha dumarku isugu yimaadaan sidan oo kale oo ubadku isugu yimaadaan far badan, dhibaatooyin iyo shaqaqooyin baa marmarka qaar ka dhaca. Ma jirtaa? Hadday jirtana sidee u maaraysaan?
Meelahan weli wax shaqaaqooyin oo ka dhacan horey umaanan arag. Guddiga ururkana howl aad u muhiima u hayaayo, indhuhu ku hayaayo, aad buu ula socdaa xaaladda maaragtay meesha. Marka aan weli ma arag wax caruur shaqaaqooyin iyo wax dhib oo ka dhacay, weli lama kulmin. Hadday dhacaana meesha waxaa jooga dadkii guddiga ururka mas-uulka ka ahaa oo caruurtii iyo dadkii meesha yimid oo dhan kor iyo meel walba kala socda. Marka sida ugu fiican loo xalliya.
Ma la qabtaa?
Haa walaal, waa say sheegtay, wax dhibi kama dhicin intaanu imaanaynay. Mas-uuliyiintuna wayba socdaanba, iyagiiba socdo, wax walba inay xaliyaan diyaar ah.
Ma la qabtaa?
Haa, maasha Allah, waan la qabaa. Weli wax dhibaato oo ka dhacay ma aanan arag.
Marka waalidiin isfahansan baa tihiin, soo ma?
Alxamdulilah, xaafad isku xidhan baan nahay, maasha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Adaa mudan.
Halkanna waxaan kula kulmay oo ubadka la socday waalidiintii ubadka dhalay ee halkan ku damaashaadayay Linnanmäki iyo ururka Espoon Monitoimintakeskus. Walaal, magacaa?
Walaal, waxaa la yidhaha Qatro.
Qatro, sidee u aragtaa hawshan ubadkii iyo idinkaba ladiin qabtay?
Wallaahi maasha Allah, waa arrin aad iyo aad u fiican, waana dadkii soo qaban qaabiyena aad iyo aad uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannaha, maasha Allah.
Markii kugu horreysay aad ka soo qayb gashida?
Haa, markii ugu horreysay waa.
Marka waana la dhacsan tahay?
Aad iyo aad.
Si wanaagsan baadna u aragtaa?
Si fiican, maasha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Walaal, adigana magacaa?
Magacaygu waa Nuuro Maxamuud Nuur.
Nuura, hawshan ururku idiin qabtay ee reer Espoo, gaar ahaan reer Kivilahti, sidaad u aragtaa?
Maasha Allah, aad iyo aad waa nimco aan la soo koobi karin, maamul wanaagsan, odayaal khayaara, aad iyo aad. Waa maalintii labaad oo aan imaanayo, aad iyo aad baan kugu soo dhoweeyey shaqada say u socoto iyo maasha Allah, rag odayaalah oo si fiican noo maamuusa iyo hawshan gacanta ku haya, Allaha barakeeyo.
Mar walbana waa markii labaad aad ka qayb gelaysay?
Waa maalintii labaad aan imaanayo. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Sanadkii hore sida maqaal igu ah 300 baad eedeen, haddana 360. Marka marba marka ka dambaysa waa sii kordhaysa mas leedahay?
Maya, hadda islaan kastaba xaafadaha isu sheegaysaayo, waa bulshadii waa soo badanayso, aad iyo aad baa loo imaanayaa, maasha Allah, dad fiican oo maamul isku toosan 90%.
Guud ahaan reer Finland, gaar ahaan reer Espoo dhan, maxaad leedahay?
Gaar ahaan reer Finland, reer Espoo dhan, khaasatan Kivilahti, maasha Allah, salaan sare oo Macalin Daahir iyo u horeeyaa ninka la oran jiray Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam. Sheekh Daahir ayaa halkan kula kulmay meeshan oo ah goobta markaasi dhallinyarada loogu talagalay in la keeno iyo waalidiintu ay isugu arkaan xilliyada samarka oo ah markaasi Linnanmäki. Ururka Espoon Monitoimintakeskus ayaana soo qabanqaabiyey oo ay odayaal ka yihiin Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Daahir. Sheekh Daahir, bal xaaladda nooga waran iyo sida aad u aragtaan oo sanad walbana aad ubadka u soo kaxaysaan goobtan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin waraysiga aad nala yeelateen. Maanta oo kale waxaa waaye waa sanadkii macnaha markii xilligii oo aan aadi jirnay, macnaha xilliyada ilmaha aan geyno Linnanmäki oo kale iyo meelaha maaragtay ilmuhu ay ku dalxiisaan oo ay aadaan oo maalintaas ay talxiiska u tahay. Sanad walbana markii la gaaro xilligan oo kale, bisha lixaad ama bisha toddobaad ayaan arrimahaas samaynaa. Sanadkan oo kale ilaa dad gaaraya, sanadba waa kordhaan, sanad walba kor u kordhaan. Sanadkan oo kale 300 oo qof ayaan soo qaadnay. 300-daas oo qof aan soo qaadnay, macnaha waa yani dadkii waxay xiisaynayaan inay macnaha meesha ay la xiriiraan ururka, ay xiriir la sameeyaan oo ay yidhaahdaan war sanad walba noo kordhiya hawsha, si macnaha aan yani annaguna marka Yani waxaan samaynaa sanad walba inaan isku daynaa inaan macnaa u kordhino. Sanadkii 240 aan soo qaadnay, sanadkaana 300 aan soo qaadnay, 60 sanadkan ku koran. Marka waxay noo tahay farxad wanaag weyn dadkii walaalaha iyo ehelka iyo dadkii inaan macnaha meesha kusoo dhaweyno, ayagana ay maaragtay ka faa'iidaystaan. Ururkuna marka yani waxa weeyaan hawlihiisii iyo yani macnaha uu qabanayay dadku uu qabanayay weeye oo sanadlaha ahaa. Marka insha Allahu sanad walbana waa ku kordhin doonaa hawlahaas insha Allah biidnillahi kariim.
Maadaama aad tiri 300 baan soo kaxaynay sanadka hore, haddana 360, waa dad kala duwan, guryo kala duwan ay ka soo baxeen. Caqabado ma la kulantaan barnaamijyadan marka aad samaynaysaan oo kale?
Horta bini'aadan meel isku yimid waa lagama weynaayo caqabado. Qof walbaabana fikrad ayuu leeyahay, qof yani wax ku caayina, qof haddii wax kaa sheegi, qofna dadna waa ku ammaanaya, waxay leeyihiin khayr Allah ku siiyo, waa kuu ducaynayaan. Marka dadku isku mid maahan. Marka kii wax naga sheega iyo kii na ammaanaba, annagu waa dadkaygii, waa soo dhawaynaynaa insha Allah.
Waxaad leedahay ammaanta iyo caqabaduhuba waa wax wada socdo, haddana wanaaggaa badan.
Ma kala haraan, laba arrimoo waa iskor saaran wey oo aan kala leexanba. Adiga hawlaan qabanayaa, layma caynayo, ma yeelaysid, ma soconayso, ma shaqaynayso. Layma aflagaadaynayo, ma shaqaynayso. Haddii laa kuuran yahay ammaanna haddaad sugaysay, ammaan haddaad rabta dhimo, ammaan haddaad rabto dhimo, war hebel aawo nin fiican u ahayaa lagu leeyahay. Haddaad in lagu caayo rabtaan, haddii hawshaan oo kale gal, wax lagaa sheego. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaynaa arrimahaas inay maaragtay aan sidaa uga gudubno insha Allah biidnillahi kariim.
Oo dhalinyarada u joogtaysaan.
Joogta inaan ka dhignaa insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Ilaa idankii sanad walba.
Aad iyo aad baa Sheekh Cabdidaahir u mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Sheekh Cabdiqaadir ayaa isna garabkiisa midig taagan. Sheekh Cabdiqaadir oo markaasi ah guddoomiyaha ururka Espoo Monitoimintokeskus. Cabdiqaadir, ku soo dhawow xaaladdanna, bal warbixin naga sii.
Waa dhaway Maxaa Muuse, waa mahadsan tahay mataqaanaa maanta waqtigaada na siisay. Intaa kadib mataqaanaa alxamdulilah, Ilaah waa mahadsan, Ilaah waa mahadsan oo noo suurageliyey maanta dee halkan aan isugu nimaadno. Intaa kadib waxaan mataqaanaa u mahad celinaynaa intii gacan ka geysatay wada shaqaynta iyo gacan siinta intaba, gaar ahaan Espoo Kaupunki oo mataqaanaa aad uga qayb qaadata mataqaanaa inay noo suuragelisa inaan yaryasteyno maanta oo kale inaan meesha nimaadno, iyadoo weliba ay maanta ku toosan tahay maalin oo mataqaanaa ciid annaga noo ah oo maalintii waddanka annaga uu xornimada qaatay, oo sida qaalibka aan ku toosino maanta oo kale isana maalinta ay waddankii ahayd inaan dadka Soomaalida aan meeshan keenno iyo weliba ajnabiga ah. Marka waa arrin aad farxad u leh, iyadoo aan mataqaana maalmihii ciidda iyo ciiddii kale ee mataqaana waddanku labadaba iskorsaaran yihiin aan maanta halkan aan soo booqanno. Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, alxamdulilah. Intaa kadib mataqaanaa yani arrintani waa arrin oo dee si joogta aan u qabanno oo sanadihii u dambeeyey, hadda 5 sano u dambeeyeyba aanu qabannay, iyadoo dadku ay xiiseynayaan maadaama dadkii aan u suuragelin inay waddanka ka baxaan oo ay aadaan mataqaanaa dibadda ee waqtiga kasaha ah iskooladana xiran yihiin, mataqaanaa ay suuragal u noqoto mataqaanaa aan meeshan inaan keenno oo mataqaanaa ayagu ay dareemaan bal in waqtiga kasaha iyo farxadda ayaguna ay dareemaan qoysaska mataqaanaa taa iyada ah. Marka waxaanu leenahay mataqaanaa kolleyto waanu sii wadi doonnaa qabadka ururka ay ka mid tahay arrintan iyada ah. Ururkana dee mataqaanaa yacni dadka ajnabiga ah siiba dadka Soomaalida ah ayuu wuxuu ka caawiyaa waxyaalahan dhaqankooda, kulturigooda iyo mataqaanaa diintooda mataqaanaa iyo social balbaluwa, marka iyo xagga shaqada iyo waxyaala noocaas oo dhan. Marka waxaanu ku leenahay Maxamed, waa mahadsan tahay, waana dadaalkana waan sii wadi doonaa mataqaanaa haddii Alla idmo.
Aad iyo aad. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Espoo, maxaad kula dardaarmi lahaydeen?
Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed mar koowaad midnimadu waa muhiim. Dadka Soomaaliyeed mar walba waxaan leeyahay horta midooba oo masaalixdiinna aakhiri adduunba u midooba. Taas iyadaa ay waxaa mataqaanaa aan ku gaari karnaa horumar iyo dadnimo intaba. Tan labaad waxaan leeyahay marka ururada Soomaaliyeed ayagana waxaan leeyahay sida annagu aan wax u qabanno inay wax u qabtaan oo mataqaanaa dadku wixii mataqaanaa lagu caawin karo, ama shaqa ha noqoto, ama ha noqoto mataqaanaa dhaqan ha noqoto, ama diin ha noqoto, ama social ha noqoto, inay ururadana waxay dadku qaban karaan ay u qabtaan. Marka waxaan leeyahay marka isku duubnaada, mataqaanaa midnimadiinana mataqaanaa xoojiya. Waxaan leenahay waddankana wax barta, wax qabsada. Waayahan dambe waxaa jira dhibaatooyin badan oo soo baxaya, weliba hadda waqtiga xaadirka ah waddanka xisbigii mataqaanaa mucaaradka ayaa qabsaday. Marka waxaa la filayaa xoogaa culays inuu na koro dadka ajnabiga ah. Marka waxaa loo baahan yahay In dadka ay wax bartaan, dhallinyarada in wax la baro. Ilmuhu hadday wax baranin oo aysan mataqaanaa waxbarashada ay ka saaqidaan, waxaa dhacaysa canuga inuu leexdo oo dembiyo u leexdo. Marka waxaa la rabaa ilmaha peruskoulu iyo dugsiga mataqaanaa in laga dhiso, waxbarashadooda laga dhiso, waqtigooda mataqaanaa, yani waalidku waqti geliyo carruurta sidii waxbarashadooda u toosin lahaa. Marka ilmuhu waxay noqonayaan ilmo mataqaanaa waalidkii anface, ayaguna is anface. Haddii laakiin ilmaha waxbarashadoodu ay liidato ama aan aad looga dadaalin ama aysan ku guulaysan arrinkaa isaga, waxaa dhacaysa canug inuu leexdo. Marka waxay noqonaysaa bir adig ku goyso bay noqonaysaa, iyagana nafta mataqaanaa waxay noqonayaan kuwa xabsi iyo dembiye u daba. Marka si aan wadajir u shaqeyno, waxaa loo baahan yahay dhallinyarada xagga waxbarashada ha lagala dadaalo oo waxbarashadooda ha la xoojiyo si ay uga leexdaan dembiyada wax noocaas oo kale.
Aad baa mahadsan, Sheekh Daahir. Bulshada Soomaaliyeed ee waddanka Finland, gaar ahaan dadka reer Espoo, maxaa kula talinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan sida macnaha walaalkii iga horreeya uu sheegay, bulshada Soomaaliyeed horta kultariyaan leenahay annaga, kultarigaas oo macnaha dhinaca diimaha ah iyo waxyaalaha ku saabsan iyo maaragtay bulshada la dhaqankeeda waa inay xoojiyaan. Maxaa yeelay haddii aadan xoojin waxba kuma suurtagelayaan. Waxyaalaha marka soo kordhay oo haddee waddanka isbeddel isbedelada ka dhacay oo ah in xisbiyo dadka xoogaa yara ku ad adag ay qabsadeen, marka in dadku isku dubnaadaan, ay arrimahooda maaragtay kala haddii Ilaahay idmo ay xoojiyaan oo isku tiirsanaadaan, meelaha ay kultari iskugu yimaadaan, meelaha ay ururada waxyaalaha ay iskugu imaanayaan inay xoojiyaan oo midnimo sameeyaan. Markay doorasho galayaan ay midnimo sameeyaan. Sida wadamada kale oo hadda misal Maraykanka oo kale iyo communityka meesha uu joogo wuxuu soo saaraa dad soo saaraa, wuxuu soo saaraa haddii Ilaahay ku run yahay wadajir u soo saaraa. Waxyaalaha oo dadka u fiicnayno, waxyaalaha kala qaybiyo dadka in laga fogaado ayaan kula talinaya dadka Soomaaliyeed. Marka maxaa yeelay waa arrin muhiim oo arrintaas muhiim ay noo tahay. Marka insha Allah saasaan.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Aabbo ka mid ah waalidka markaasi goobta ku sugnaa ee ubadka la keenay, Xasan, xaaladdan bal ka waran iyo ubadka iyo siday u damaashaday iyo waalidiintiina.
Maasha Allah, wallaahi aadaan ugu faraxsannahay, waan ugu mahad celinaynaa ururka Monitomisto. Wallaahi sanad walba way noo soo habeeyaan, macnaha dadkii waay oo fiican, aadaan ugu mahad celinaynaa, ilmahana way ku riyaaqeen.
Marka markii kugu horreysaa ka qayb geshid miya?
Waa markii labaad, sanadkii labaad.
Sanadkii labaad waaye. Waad ku qanacsan tahay?
Maasha Allah, ilmaha way ku tashadaan sanad.
Yaa.
Sanad walba way ku tashadaan oo
Sax. Marka waalidiinta aan hawlahan oo kale ka warhayn maxaad u sheegaysaa?
Waa hal maalin oo farxad weyn leh oo ilmaha waqti ay la qaadanaya ilmaha kale Soomaalida ee ku arkayaan meesha walaalahooda Soomaalidana meesha aysan ku yareen. Maasha Allah.
Aad iyo aad ba Xasan, aad iyo aad ba Xasan umahadsan tahay.